Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaa noo bilaaban doonaa tutorialkiina ama coursegeena JavaScript. Insha Allah noo bilaaban doono. Marka koowaad, marka intaan gelin JavaScript maxaa la dhahaa iyo horta waa inaan isla fahanno waxa la dhahaayo. Maxaa la dhahaa programming language? Maxaa la dhahaa programming language? Wax waaye waa language u dhexeeya bini'aadamka iyo mashiinka ama computerka u dhexeeya. Waxaa loo yaqaanaa programming language. Maxaa dhahday programming language? Programming language waxa waaye waa language bini'aadamka kula xiriiraan computerka. Waxaa loo yaqaanaa programming language. Computerka saa ogtihiinba ma yaqaano waxa la dhahaa human language ma yaqaan. Computerka waxa kaliya wax ku fahmo waxaa waaye waa machine language oo zero oo ka kooban binary wax la dhahayo zero zero and ones oo computerka ku fahmo. Ma fahmo marka human language. Marka programming language marka waxay naga saacidaa marka aan rabno computerka inaan la hadlno ama computerka amara aan siino oo kale aan rabno. Waxaa programming language marka waxaa u isticmaalaa inaan computerka bini'aadamka inay computerka kula xiriiraan waxaa u isticmaalnaa programming language. Okay, maxaa la dhahaa JS ama JavaScript? JavaScript waxa waaye waa programming language oo loo isticmaalo web. Ya based on waxaa loo isticmaalaa JavaScript webka loo isticmaala. Okay, waa luqadda keliya uuna fahmayo browserka uu fahmayo waxa waaye waa JavaScript uu fahmayo browserka 100%. Waa luqadda keliya ama la tacaamuli karto ama browserka uu fahmayo waxa ah JavaScript. JavaScript marka maxaa dhahnay? Waa programming language oo loo isticmaalo webka. Mid kale ogaada, JavaScript waxa waaye waa luqadda keliya oo fahmayo micnaha ku run gareysmayso webkana ku run gareysmayso, serverkana ku run gareysmayso. Waxaa ah JavaScript waa luqadda keliya labadaba ku run gareysmayso. Okay, haddaan gudaha usii galno marka, maxaa la marka variable? Maxaa la variable? Maxaa waaye? Waa in position ama boos aad ka qabsatid computer storage-kaaga, kabacdi positionkaas aa wax ku keysatid waxaa loo yaqaanaa variable aa loo yaqaanaa. Okay, maxaa la lahaa marka JavaScript data typeskiisa maxaa waaye? Waa string oo loo isticmaalo wixii text ah. Sidoo kale waxaa jira waxa la numbering oo number oo data type la dhahayo loo isticmaalo wixii numbers ah, nambarada kala duwan, decimal numberska iyo jajab ahaado, waxaa loo isticmaalaa data type la dhahayo number. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhahayo null. Waa nooc data type ka mid ah kaasoo loo isticmaalo marka tusaale ahaan waxaa abuurtay variable aa abuurtay, variables waxaa u yeelatay initialized wax laa u samaystay oo la assignment operator. Assignment operator wixii ka dambeeya marka wuxuu sugaa in qiimo la soo geliyo. Marka data type nooca marka wuxuu noo qabanayaa haddaa variable abuurtid aana wax qiimaha aan rabin inaad soo gelin, marka boos haya camal waaye. Ya wuxuu ku buuxinaa booski xogta aad soo geliyeed variablekii. Ilaa variableka waa abuurtay, assignment operator wuxuu u taagan in qiimo lagu soo shubo, qiimana kuma shubeysid. Marka booska haddaad aad rabin inaad qiimo kusoo shubin, booska qiimaha waxaa geli kartaa null. Nullna waxay u taagan tahay qiimaha maqan ama wax maqan ay u taagan tahay mar walba. Okay, waxaa jira waxa la dhahayo data type la dhahayo kale undefined wax la dhahayo jira. Undefined maxaa waaye? Waa nooc data type ka mid ah kaasoo ku sheegaya marka micnaha waxaa loo isticmaalaa isaga. Tusaale ahaan variable aa abuurtay, wax initialization ma u sameyn, assignment operator ma u sameyn. Noocdaa haddaa markaas variablekaas marka inaad soo daawacdid aad isku daydo, wuxuu ku saara wax la dhahayo undefined, oo micnaheedu tahay variableka waa abuurtay laakiin initialization ma u sameyn, micnaha assignment operator ma u sameyn, ma u diyaarin in qiimo lagu soo shubo. Iyo null ayadana waxay ugu duwan tahay assignment operatorki waa samaysay laakiin wax qiimaha sooma siin, waa abuurtay, initialization waa u abuurtay. That's the difference. Marka wax qiimaha sooma siin kan, laakiin undefined maxaa waaye? Maba loo diyaarinba muxuu ahaay in qiimo lagu shubo. Markaas nooca data type uu kusoo tuuraya waxaa loo yaqaanaa undefined loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa lahayaa data type nooc lahaa waxaa jiro la dhahayo array. Array marka maxaa waaye? Array maxaa waaye? Waa special variable kaasoo marka single variable aa ku keedi kartaa multi values. Hal variable hadda marka variable caadi ah waxaa naqaanaa hal variable haddii la abuuro hal qiimo wax ka badan ma qaadi karo. Laakiin array maxaa waaye? Waa special variable waaye kaasoo qaadanayo macnaha multi values aa geli kartid in a single variable. Waxaa loo yaqaanaa array loo yaqaanaa. Okay, waxaa jira waxa la dhahayo nooc data type la dhahayo object aa jiro. Object marka maxaa u isticmaalnaa? Object waxa waaye waa like a container ama box oo ku qabanaya data, kaasoo marka datadaas marka oo loo keedinayo qaab nooc ah. Waxaa loo keedinaya datadaas key and value waxa la loo keedinaya. Objectiga marka maxaa waaye? Muxuu faa'iido u leeyahay object? Object waxaa loogu talagalay in lagu keydiyo related data, xog iswadato. Tusaale ahaan user information waa related data.
Waa qofka magaciisa, numberkiisa, addresskiisa iyo faahfaahin emailihiisa. Waxaas waa related data. Object marka waxaa loo isticmaalaa in lagu keediyo waxa la hayo related data. Marka wixii oo qaybta marka theory ah intaa ku ekanayna. Marka halaan aad afka ka sheegnay theory ah, waxaa isku dayana marka as a practical inaan u sameyno. Marka koowaad marka waxaa sameyneynaa kodar waa inaa abuurtaa file index HTML ah, iyo sidoo kale waa inaa abuurtaa index.js. Magacyada daartid magacaas u baxsan kartaa, waajib maaha, like extensionkaas inaa kala tagtid maaha. Extensionka JS iyo HTML labadaas inaa ka tagtid maaha, laakiin magac waa rabtid u baxsan kartaa. Saa la isku xiraa marka filekan JavaScript iyo HTML? Waxaa leedahay keliya, waxaa leedahay script, kabacdi waxaa leedahay sourciga meesha laga keenayo src. Okay, kabacdi waxaa leedahay slash, yes, waa sheegay, kadibna waa soo xire. You see that? Waxaa isku xiran JavaScript iyo waxaa isku xiran iyo HTML. Marka JavaScript wixii lagu qoro waxaa noogu soo bandhigaa browserka, HTML ka noogula soo bandhigaa. Marka HTML muxuu naga saacidaa marka in wixii JavaScript lagu soo qoro aa browser kusoo bandhigi karno. Waa tijaabinaynaa marka. Marka koowaad waxaa dhehnaa daabacadda oo JavaScript waxaa loo adeegsadaa console. Daabacad badan ay leeyihiin, laakiin hadda midkaan ka adeegsanayna console.log. Kadibna waxaan soo daawacinaa "Hello developers" aan soo daawacinayna. Okay, kabacdi waa run gareynaynaa. Marka waa save gareynaynaa, waa run gareynaynaa. Browserka inuu kasoo muuqda rabnaa waxa JavaScript ku qoran. Okay, markaa run gareyno kabacdi waxaa furinaynaa right click aa dhehnaa, inspectiga furinaynaa, consoleka fiirinaynaa inuu noo soo daawaco. Okay, you see that? Maxaa ku qoran meeshaas? "Hello developers" aa ku qoran. Markaan waxaan isku ka xiran markaa JavaScriptgiina iyo waxaan isku ka xiran iyo HTML keena isku ka xiran. Waxa ugu horeeya marka samadan maxaa waaye? Data waxaa ka bilaab marka kooda waa inaan variable abuurno horta. Okay, variables ka abuureynaa. Okay, noos comment noo saar. Okay, variables la abuuraa. Marka variable marka waxaa u abuureynaa variable marka waxaa soo sheegnay variable JavaScript variables waa soo hilmaan. Marka JavaScript variables waxaa la isticmaalo waa saddex. Waa marka oo lagu abuuro variables waa var waxa la dhahay, let iyo constant. Waa saddexdaas keyword yaa loo isticmaalaa markii variable la abuuraa. Okay, marka hore waxaa sameynaynaa marka string, data type string yaa ka bilaabeynaa. String marka waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid text ama qoraal inaa abuurtid ama soo bandhigta. Waxaa loo isticmaalaa text, string loo isticmaalaa. String marka abuurayso waa inaa isticmaasho marka waxa la lahayo quotation, single quotation waxa la jira iyo double quotation iyo waxa la lahayo back text waxa la lahayo. Waa isla fiiri doonaa. Waxaa dhehnaa marka let, waxaa abuureynaa name equal. Marka waxaa rabnaa inaan string abuurno. Waxaa leedahay marka waxaa isticmaali kartaa string marka abuuraysid single quotation waa isticmaali kartaa, double quotation waa isticmaali kartaa, waxaa lahayaa back text yaa jiran waa isticmaali kartaa labadii. Waa marka string la abuuraa waa inaa isticmaashaa back textiga. Marka faa'iido noo leeyahay maxaa waaye? Waxaa rabtaa inaa hal meel ku qortid, aa kusoo daabacdid variable iyo qoraalo, inaa hal meel kusoo qortid la rabaa. Markaas kale waxaa isticmaalayna wax lahaa marka back text, back text aa dhehe. Okay, ticket ma. Okay, waxaa marka string marka la abuuraa qaabka loo abuuraa marka single quotation waa isticmaali kartaa, ee double waa isticmaali kartaa. Hadda double quotation iska isticmaalaynaa. Waxaa ku hadanaynaa aqfalaha saadaama ku hadan. Okay, this is marka qaabka loo abuurayo marka variable oo data typekiisa uu yahay string. Waa soo daawicina marka waxaa dhehnaa console.log. Okay, aan soo xirno. Kabacdina waxaa soo daawicinaa, waxaa wacinaa nameka wacinaa. Yes, this kan waa marka variable lagu sheego kan. Hadda maxaa qabsanay? Storagekiina, memorygiina waxaa ka qabsanay boos oo variable name la dhahayo, variable oo magaciisa yahay name. Marka waa noola hayaa, marka waana soo daawicinaa, name aa dhehnaa. Waa fiirino sidaad. Yes, magaca maxaa ku qoran? Saadam. Okay, waxaa abuureynaa marka haddana variable la dhahayo, almost la dhahayo variable kale. Waxaa abuureynaa number. Saa loo abuura variable number? Waxaa isticmaalaynaa keyword oo lahay var isticmaalaynaa. Waxaa dhehaynaa age aa dhehaynaa equal 20. Soo qaada kan tusaale ahaan. Okay, haye, haddana waxaa soo daawacaynaa marka age-ka uu yahay. Soo qaado kale age-kiisa soo daawacayna. Hadda maxaa abuurnay? Variable oo ah number ah abuurnay, waan soo daawacayna.
Okay, you see that 20. Okay, sidoo kale waxaa abuureynaa variable ah. Ada number waa abuurnay, string waa abuurnay. Waxaa abuureynaa marka saaro usoo sheegin, maxaa la lahaa null? Maxaa soo saara variable data type null? Maxaa waa? Kasoo qaad waxaa abuureynaa address, waxaa abuureynaa dhehnaa const, isticmaaleynaa address oo kale ama const. Waxaa fiicnaynaa phone number, qofka numberkiisa macnaha wax isbedelaya maaha. Constant maxaa waa marka? Constant variable marka waxaa loo isticmaalaa keywordskan wax aan la rabin in la bedelo oo modification lagu sameyn karo. Marka variable haddaa constant ka dhigtid, wixii lagu qoro variablekaas ma laga bedeli karo. Okay, number 619886677 dheh sagaal sagaal. Maanta waxaan soo daawicinaa waxaa sameynay kasoo qaadoo kale. Okay, constant phone. Okay, marka maya, waxaa meesha aan ka rabay marka number ma ka rabin, waxaan ka rabay keliya undefined. Maxaa waaye hadda? Null maxaa loo isticmaalaa? Null waxaa loo isticmaalaa in dhahay variableka in la abuuro oo initialization loo sameeyo. Calaamadan marka waxaa loo yaqaana, waxaa la dhahayo assignment operator. Calaamadda it means waxay u taagan tahay haddii calaamadan oo la dhaho variable la abuuro, variable name la sheego, calaamadan ay ka dambeyso, wixii ka dambeeya micnaha waxay u taagan yihiin, waxay sugayaan in qiimo la soo geliyo. Wixii ka dambeeya calaamadan waxaa loo yaqaana assignment operator, waxay sugay in qiimo la soo geliyo. Marka inta uu tagi lahayd variableka meel banaan, inta uu tagi lahayd waxaa isticmaalay waxaa la dhahayaa null. Variablekan kasoo qaada kale haduud camal inaa gadaalka isticmaashaa rabtaa, waa abuurtay. Intaa ka tagi lahayd marka asoo banaan, waa inaa isticmaasho waxa la dhahayo null inaa isticmaasho. Waa nullka marka wuxuu ka turjumayay variablekan qiimihii lagu shubi lahaa inuu ka maqan yahay, inuu absence yahay. Nullka marka wuxuu ka turjumaya variablekan in la abuuray laakiin aan wax qiimaha oo lagu soo shubin ee ka turjumaya. Haddaa dhahno noo soo daabac phone, haddaan dhahno noo soo daabac, muxuu sameynaa? Null noo soo daabaca. You see that? Nooc data type waxaa waaye null waa. Nullka marka waxaa loo isticmaalaa variableka marka abuurto, assignment operatorkii aa sameyso oo assignment operator waxaa loo yaqaanaa calaamadan loo yaqaanaa. Waxay sugay calaamadan wixii ka dambeeya in qiime lasoo geliyo sugay. Haddaa qiimihii meel badan inta ugu tareed, marka waxaa ka wanaagsan nooc data type-ka null aa isticmaashay. It means waxay u taagan tahay variablekan wax qiimaha kuma jira ama looma sameyn u taagan tahay nullkaas. Okay, waxaa kaloo isla fiirinaynaa waxa la haaya undefined. Maxaa keen nooc data typekaas? Maxaa keen? Waa inaa abuurtid variable. Variablekaas markaa abuurtid, address aad dhahdid, laakiin variablekan aana variableka waa abuurtay variable nameka, laakiin variableka ma u diyaarin in qiimo lagu soo shubo, maadan u diyaarin. Calaamadda marka assignment operatorka mar walba variableka wuxuu u diyaarisaa in qiimo lagu soo shubo. Adiga marka waxaa hilmaamtay, marka waxaa haddaa ka tagto calaamadan assignment operator aa hilmaamtay, it means waxay lamid tahay variableka inaa abuurta namekii laakiin aadan u diyaarin in variablekan wax qiimo ah lagu soo shubo. Markaas nuuca data typeka ku saaray maxaa waaye? Waa undefined oo ku saaraa. Address markaa daawacno, maxuu soo saaraa? You see that? Undefined waaye. Undefined it means maxay lamid tahay variableki waa abuurtay laakiin wax qiimaha initialization, wax qiimaha in lagu shubo ma u diyaarin ay lamid tahay micnaha. Nooca data typekaas ku soo qaadaa. Sidoo kale waxaa isla fiiri doonaa data typeka kale la dhaho. Waxaan si deeply ah u geli doonaa, laakiin hadda qaybta hore introductionka oo kor ka taataabanayna, laakiin more deeply ah u geli doonaa. Sidoo kale waxaa isla fiirinaynaa waxaa la dhaho array. Array si loo isticmaala. Array maxaa dhahnay? Waa special variable. Hadda variablekan ujeedin hal qiimo ka badan ma qaado, single value uu qaadi karaa. Laakiin array maxaa? Waa special variable kaasoo qaadi karo multi values qaadi karo. Waxaa loo yaqaanaa array. Waa maanta waxa waaye waa single variable oo laakiin qaadi karo multi values, qiimo badan oo qaadi kara, laakiin waa single variable. See loo abuura array? Marka waxaa dhehaynaa marka, okay, waxaan dhehaynaa marka waxaan samaysanaynaa let, waxaa dhehaynaa marka names. Markaa dhahno, waxaan dhihi doonaa kadib equal calaamadan aan samaysanaynaa array. Calaamada loo yaqaan waa calaamadan. Kadib waxaa kusoo keedi doonaa magacyaa kusoo keedi doonaa. Saa ugu soo keedinaynaa marka magacyada, waxaa ugu soo keedin doonaa magacyada. Marka waxaan dhehaynaa stringa furanaynaa. Markii aad rabto qoraal ama text, waxaa la furaa stringa la furaa. Kabacdi waxaa qoraa Saadaam. Array saa kusoo sheegnay marka maxaa waaye? Waa single variable, waa special variable oo qaadayo multi values in a single line ku qaadayo. Waxaa loo yaqaanaa array. Magac kala samaysanayna, Faarax. Magac kala sameys, comma comma u dhexeysiinay. Okay, Jimcaale this. Hadda maxaa waaye? Waa single variable waa, laakiin muxuu qaaday? Multi values. Kana waxaa loo yaqaanaa marka array loo yaqaanaa. Waa soo daawacayna, waa soo aqrinaynaa.
Marka variable marka arrayda qiimaha marka aragtid inaad soo akhrisid, hal mar waa soo akhrin kartaa, laakiin arrayda qeyb qaabka u keediyo datada ama xogta u keedinaya waxa waaye waxaa la dhahay index. Godkan waxaa loo yaqaanaa index zero, index one, index two aa loo yaqaanaa. Qaab noocaas oo datada u keediya arrayda. Waxaa soo akhri doonaa haddeertaan index zero soo akhri doonaa. Waxaa dhehaynaa names array nofur index zero soo akhri. Waxaa soo akhri doonaa marka magaca u horeeyo oo waxaa ku jira marka index zero godkooda waxaa ku jiro Saadaama ku jiro. Muxuu soo akhrinaa marka godkooda? Wuxuu soo akhrinaa marka magacan index zero ku kaydsan oo ah Saadaama soo akhrinaa. Sidoo kale haddaa dhahno index one noo soo akhri, wuxuu soo akhrinaa godka labaad oo waxaa noogu kaydsan indexka wuxuu ku kaydsan yahay one oo kaydsan yahay. Wuxuu sameynaa marka wuxuu soo akhrinaa godka labaad magaca ku jira oo ah Faarax soo akhrinaa. Marka qaabka marka arrayda wax usoo akhrinaysa maxaa waaye? By index wax usoo akhrinaa. Marka hadda qaybtan waa arrayda waa ku dul marayna, laakiin more deeply insha Allah u geli doonaa, laakiin inaa fahansantiin waa array maxaa waaye. Waa array waxa waaye waa special variable kaasoo datada ama xogta u keedinayo qaab ah muxuu ahay index ahaan u keedinaa. Waa special variable kaasoo micnaha qaadayo multi values in a single variable oo ama in a single line camal oo ku keedinaa, micnaha oo u keedinaa datada. Waa special variable kaasoo xogta u keedi karo oo u keedinaa mana multi values oo keedinaa, laakiin in a single line oo ku keedinaa. Kaas waa special variable. Marka waa variable aad taqaanid oo laakiin oo ka horumarsan waa loo yaqaan array. Sidoo kale waxaa isla fiiri doonaa maxaa la dhahayo object. Hadda madaxa ka tataabanaya, laakiin more deeply inaa u galna isku dayana. Okay, waxaa la dhahayo object. Object marka maxaa waaye in JavaScript? Object maxaa waaye? Waa box ama container oo ku qabanaya data. Waxaan datadaas u keedinaa qaab la dhahayo key and value u keedinaa. Objectna wax kale maahe. Objectiga conceptigiisa maxaa waaye? Object maxaa loo isticmaalaa? Object waxaa loo isticmaalaa in lagu keediyo related data, data micnaha oo isku xiriirta. Tusaale ahaan user information waa data related isku ah. Magaca userka, numberkiisa, addresskiisa waa related data. Marka maxaa loo isticmaalaa? Marka objective waxaa loo isticmaalaa in lagu keediyo related data. Qaabka loo abuuraa marka waxaa dhehaynaa let kasoo qaada kale user info equal aa dhehaynaa. Calaamadan waxaa waaye waa calaamadda objectiga waaye. Qaabka loo keenayo marka maxaa waaye? Qaabka loo keenayo marka maxaa waaye datada ama xogta objectiga waxa waaye qaabka loo keenayo waxaa waaye key and value. Keyga maxaa waaye? Marka koowaad name waaye, this is the key. Value-gana waxaa waaye in qiimaha lasoo geliyo Saadaam. Okay, kabacdi Allah single lah. Kan maxaa waaye marka? This is the key. Kan maxaa waaye? Waa value. Marka qaabka datada object u keen maxaa waaye? Waa key and value. Sababta loo isticmaalayo object wax kale maahe, waxaa loogu talagalay in lagu keediyo related data, xog iswadato. Okay, waxaan dareem waxaa dhigina age aa dhehenaa, calaamadda waa inaan dhahda, kabacdi aa furta age ko kale waa inaa dhahnaa 20. Sidoo kale inaad comma dhahdid waaye, haddana aad dhahdid address. Hadda korada ka taabanayna micnaha hadda waxaan iisoo geliyey data typekii waxaasaan iisoo geliyey, laakiin more deeply insha Allah guda geli doona. Soo qaado kale Kaxda. Okay, markii lasoo akrinaa marka qaabkii loo soo akrinaa? Marka waxaa loo soo akrinaa koodar waa in la dhahaa marka koowaad user info dot gudaha lasii galaa name noo soo akri in la dhahaa waa marka koowaad. Muxuu sameynaa marka? Saadaha ma kusoo akrinaa. Haye, halaana sii koobiyey. Marka waxaa gaari doonaa mar ayadoo aan kusoo akri doono loop kusoo akri doono insha Allah. Haddana waxaa dhehaynaa age noo soo akri. Hadda qaabka manualka isaga soo akrinayna daadii soo akri. Sidoo kale waxaa noo soo akrisaa leynaa kasoo qaadoo kale address noo soo akri. Okay, this is marka qaabka loo isticmaalo oo simple way loo isticmaalo waxa la lahayo object. Qaybteena koowaad marka insha Allah intaa ku ekey doona insha Allah. Insha Allah qayb tutorialka wuu socon doona insha Allah ilaa aan JavaScript kasoo afjaro insha Allah. Qaybtan koowaad intaa ku ekey doona insha Allah. Aad aa mahadsantahay.